Tahay wallaahi marka ani waxaan u arkaa dadkan dad la fiirsan kara inaysan ahayn. Qalbiga uma roona fiirsashadoodu, wayna kaa soo horbaxayaan, kanaan kugu soo sheergarayna, kanaan kugu aadgarayna, kanaan ma joogsanayso bahashii. Marka labadan qof aniga waxaan rabi lahaa inay horta TikTok ka baxaan. Please, waa codsanaynaa, labadan qof TikToka laga saara, ma rabna aragooda, waa naclad. Annagiiba marka si kale u ekaanaynaba haddaan sii fiirsano. Ninkan iyo naagtaana waxba isma dhaamaan, waa laba handicap. Majeerteen ma matalo, Abgaal ma matasho, laba handicap-a waaye. Hadduusan handicap ahayn oo nin raga yahay, nin ragu naagtiisa intuu guursado oo meel degsaduu dhaqdaa. Naag raga hadday tahay oo naag loo xilan karoo la dhaqan kara ay tahay, gus iyo siil noogamay sheekayseen iyo sidii xalay loo dabsaaray noogama ay sheekayseen. Lugahan cirka u taagan nama dhahdeen, ninkii intaasu wata nama dhahdeen, intaasu xalay iga sameeye nama dhahdeen. Nacalado ha ku dhacday, horteenna ha ka wareegto horta iyadu iyo asaguba isma dhaamaane. Waxaan anigu dhihi lahaa marka labadaa qof oo karaahiyada ah oo foolxumada badan oo midna surka iyo madaxu isku tolan yahay, macashuna dhulka joogto, iyo wiilkan qalfoofta ahoo lafaha dheer dheer, weligay laf ma arag weji kasoo taagan forever intaasaan noolaa laf weji ka taagan ma arag, isagaa iigu horreysay lafahan wejiga ka taagan leh. Aniga araggooda ma rabo, yee iga soo horbixin. Yaan laygu soo aadgaraynin, ma fiirsado, waa gudbinaa markaan arko qolo unbaa igu soo tuurays, jiirada unba iiga buuxdaa. Marka waxaa ina dhihi lahaa labadan qof wejigooda hanala ka qariyo, please, nala garab qabta inaan labadan qof ka saarna meesha. Maxaa loo ammaanaya? Ma ammaan bay astaahilaan? Ammaan ninkii astaahilaa la ammaanaa. Noocaanoo kale ammaan shuqulkuma leh, shuqulkuma leh. Karbaash bay shuqul ku leeyihiin iyo in la bursado iyo in laga saaro TikToka, intaasay shaqo ku leeyihiin. Marka lan yar baan aadahayaa, wiilasha kale iyo dadka kale u dhiib, waa soo meesha ha iga tuurin, waan soo noqonaa, laakiin lankaan.
Mayba huwa jo saranaysaa waayahay, acuudu adkaatay oo fogaatay bela ku ciyaadhay waayahay. Waradhi laf golka inoo qarxiya qolka horta hor inoo wada. Diinta hataa way caayeen, diinta way ugu feen moogtahay, diinta hataa way ugu feen arrintan horta runta laga hadlaya, diinta hataa walaal way ugu feen. Adduunka qofka diinta ugu faa u necba, hortaas waa qalad aad u weyn wey. Waaya Cabdiraxmaan, sida walaal fikirkeeda.
Waa ku salaamayaa boqor, waa ku salaamayaa adigii martidaadaba.
Soo dhawow inaad waa kaa qaadanay.
Dadka intii iga horreysay saddex gabdhood baan kusoo gaaray, kulligoodna si fiican bay u hadleen. Inkastoo anigu nacladda ma fiicna in dadka la naclado, waxaa laga yaabaa inay kugu soo noqoto. Marka you don't want to take that risk, halistaas lisma.
Cabdiraxmaan oo qofka diinta caay waa in la lacnado waa fiicanta.
Nacladda horta hore, nacladda waa shaydaanka unbaa la nacladaa. Haddii qof naclad lagu tuurana, nacladaasi meelna iskama aado, samaday approval soo weydiisataa inay qofkaas ku dhacday in kale. Waa naxariista Allaha kaa fogay, lacnatullaahi cala alkaadibiin, lacnatullaahi cala shay. Yacni nacladdu wax fudud maaha. Marka waa laga warwareegaa intaa ka warwareegi karta horta iyo cayada sideedaba. Marka si fiican ba u hadleen dhammaantood. Niyo waxaan aad ula yaabay gabadha intaan kusoo gaaray gabadh Ardo, hadalkeeda hadal cajiib uu ahaa. Gabadhan kalena waxay ka hadlaysay maskaxiyan. Gabadhani maybe waxa waaye trauma iyo experiencegeedii hore taariikhiyan ahaan ayaa wuxuu ahaa mid maaragtay xoogaa maaragtay yacni ku reebay waxyaabo maskaxiyan maaragtay aan caadi ahayn, normal aan ahayn. Waxaa laga yaabaa inayna helin marka hore maaragtay inay diiqad dareemi jirtay, waxyaabo badan ay ka hadashay oo runaantii laga yaaba inay macquul tahay. Marka aniga labaduba macno ay sameeyeen, laakiin hadalkii ahaa gabadhan waad dhegaysataan, waad hoos tagtaan, waktigiinoo dhan baad gelisaan, kumanaan baad ku daawataan, hadhowna waad maagtaan. Waa cajiib moogtahay. Hadalkaas aad buu iga gadmay. Boqor, adigu ma u tagtid baan u malaynaya, laakiin se ma ogid qoftan dadkii u tegayay baa haddana duray Ilaahay markiis. War gabadhan yacni lifekeedaa lasoo daawanaya. May maqashaa, boqor, horta?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, sida.
Sida waa ku maqalnaay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wax ka weyn ma jiro inaad Ilaahay agtiisa waxyaabaha waaweyn Ilahay agtiisa ka weyn ku waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuusan wuxuu isagu uusan yeelaynin uu afkiisa ka yiraahdo, ka hadlo, inuu maaragtay preach gareeyo wuxuusan asagu sameeyeen mogta. Qoftan Waxay daldalayso waan soo xawilanayaa, waan soo xamaalanayaa, waa maaragtay, waa oogadaan ku soo qaadanayaa, maskaxda iga madoobeynaysaa, waa iska dhegaysanayaa, because hadallada qaar lama ogola in la dhegeysto. Waxyaabaha maaragtay qalbadaada wax yeelaya oo kale looguma talagelin inaad dhegaysatid. Qofka biniaadamka qalbadiisa wax kasta qofku waa inuu naftiisa ilaaliyaa mogto. Dhaqamada xunxun waa inaad ka ilaalisid, saaxiibka xun waa inaad ka ilaalisid, fadhiga xun waa inaad ka ilaalisid, waxa xun aad arkaysid waa inaad ka ilaalisid, yacni carabka waxaan dhan ilaalin bay u baahan yihiin mogto. Marka waa yani waxa waaye waa soo download garaysanaynaa, waa soo xawilanaynaa, waa maaragtay shaydaankaa noo qurxinaya, waa we will enjoy it, waa ku farxaynaa, we will be in our presence, waa la soo baashaalaynaa, waa la joogaynaa, kumanaan waan ku daawanaynaa, hadhowtana maaragtay waa ku tufaynaa xoogaa. Ma aqaan gabadhaas hadalkeedaas aniga kolley macno weyn buu ii sameeyey. Marka labadaas aynu kala reebno baan rabaa inaan dhaho, oo ah in maaragtay dee kumanaankan qof ee daawanaysa haddana kulligood aad yaabaysid maaragtay sida u karahsanayaan, isma qabanayso mogto. Ama waad ku faraxsantihiin ama waad karahsanaysaan. Haddaad karahsanaysaan kumanaan qof ma gaarayso. Haddaad ku faraxsan tihiinna dee kumanaankeeda waxba ha ka sheegin oo karaahiyadiina noo soo bandhigin aan leeyahay. Intaas waa intaas. Tan maaragtay ah maaragtay yacni maskaxiyan gabadhan yacni korrinsiyeedii hore yani waxyaabay tirsataa mogta. Iyo waxyaabo badan baa la sheegaa. Anigu ma dhegeysan weligeed lifekeeda, ma arko. Waxa laga soo duuban leh marmar aan arkaa. Laakiin waxyaabaha laga la sheeg sheeg waxaa ka mid ah gabadhani meelo badan bay soo martay. Libiya soo martay, Sacuudigay soo martay, ka soo shaqaysay. Waa qof yacni
Cabdiraxmaan, nin hadda nin qabaan halkaa noogu yimi, ma garatay? Nin qabi jiray.
Nin qabi jira halkan idinku yimid?
Halkaana noogu yimi, haa, hadduu naga tegey.
Muxuu yidhi marka ninkaas?
Qoftaa wuxuu dhahay waa fadare way u dhahay, fadare caadi ah way u dhahay, ma garatay?
Waa ninkaas dee waxaa Boqor.
Waa heen way u dhahay. Waa heen way u dhahay, ma garatay?
Ku dhihi karta kingiyo anaa qabi jira Mogta inantu.
Boqor. Boqor. Boqor, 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 ninkaasoo kale lama dhegeysto. Waa laba mid: ama been buu sheegayaa, hadduu qofku beenan leeyahay lama dhegeysto.
Ma wallahi wuu dhaaftay, been ma sheegin.
Ama dhaqan xun yahay, naagta hadduu qabi jiray.
Habeenkii dhawaad ilaahay mudiga Ilaahay mudiga linaada uu dhankaan dhasho ku geeyo kumatiga ka hadla. Ku soo Cabdiraxmaan.
No, dhaqanka wanaagsan ba maaha. Hadduu qabi jiray xitaa inuu ka hadla maaha, inuu maaragtay ignore gareeyo waa. Hadduu qabi jiray oo calafuu soo dhex maraya xaaskiisa soo noqotay oo ooradiisa, waa adab daran yahay. Nin aad u dhaqan xun baa maaragtay ku yimid oo ama been buu sheegaya ama nin aad waa dayuus buu ahaa kaas, he had no shame, bahal dhaqan xun buu ahaa. But regardless waxay tahayba waanu aragnaa mogta, uma baahna annaga cid in lala maragsado. Halkaanay bay keenaysaa, waxaa ku filan dadka couple of clips ay daawadaan, waxay tahayba waa loo jeedaa mogta. Marka boqor, yacni gabadhan dadku they enjoy it, way ku faraxsan yihiin, aad bay maaragtay yacni waqtigooda ugu lumiyaan, way soo dhegaystaan, kumanaanka u buuxiyaan, hadhowna way ku tufaan mogta. Yacni subconscious mindkiisa laysku dayo in maaragtay yani bal yani to bring it to maaragtay to reality and be like, okay, waxyaabahaas, okay, maybe now you behaving like this, dhaqamada noocan oo kale waxaad ugu dhaqmaysaa sababtoo yani waxan baa kusoo maray. Anigu aqoon uma lihi psychology, therapist ma ihi, laakiinse waxaa laga yaabaa inay maaragtay caawin lahayd baa laga yaabaa hadday therapist sida gabadhii oo meesha ka hadlaysay ay sheegaysa. Marka waa kuu soo celiyay boqor
Waaye war Cabdiraxmaan, bal goolka hadaa noo qarxin karta noo qarxin inaada. Waaye lef goolka. Waayahay, waayahay, sii daa Bilanay, bal u sharax dadka fikirkaas, sii daa inaada.
Walaalo, waa runtaada. Aniga
Waaye arrintiga adkeeya, arrintiga adkeeya, arrintiga waa laga hadlaya qofkan qofka uu dooday iyo qofka u doodeen.
Soo marka aniga marka inta kale inad kasoo horjeedo waan dhegeystay.
Walaal mudigal, walaal mudigal, gabadhaasay mudigal, walaale inaadan mudigal dee muxuu ahaa qofka qof walba fikirkiisa waa la siinaya, dadka dhex ordaysaayey niilay inaadan. Waaye qof kasta fikirkiisa la siinaya, qofka taageeraya iyo qofkaan taageeraya, qofka dhexaad inta waa la siinaya. Waaye sidaa Bilanay, sidaa walaale fikirkaada. Bilanay, ma maqlaysaa? Fikirkaada sidaa inaad.
Boqorow, maanta arrin baa jirta, qolkaaga waxba lama
Ah, boqor waan qarxiyey wakaas waa okay, waa soo xaalad.
Thank you inaadan.
Inaadeer, qolka waxba Qolka lama falanqayn karo.
Maxaa tiri Bilanay, maxaa tiri?
Mar alla markaad falanqays tiraada dhexdhexaad adoo ahoon midkoodna u eexanaynin.
Maya, qof kasta, maya, maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Sidaa adiga, sidaa adiga meesha harta ka maxaa kaa gale fikirkaa sidaa.
Annagana lama goobsan karo afka, waxaan aragnaan ka sheekaynaynaa.
Ah.
Horta
Waa sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, fikirkaa sii daa.
Cabdiraxmaan waaye, Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad ka hadashay waa runtaa. Dadka badan ee daawanaya ee maaragtay haddana ay dhibaataynayaan dadka, dadkiina way bulshadiina dhibaatay la dhex joogaan. Labadan qof dad badan baa daawanaya. Maxaa kalifay taas? Waxaa kalifay dadkan u badan ee daawanaya horta waa dadka ama xanuunsanaya, qurbaha jooga ee depressionka iyo anxietyka iyo bipolarka uu hayo, een shaqaynaynin, shaqo aan haysan, iyo dadka Afrika jooga ee yaabane markay sexiga looga sheekeeyo. Soomaalidu aad bay waxay u jecel yihiin qof isqaawinaya, qof isfaraynaya, sexy qof ka sheekaynaysa, iyana wixii bay uga sheekaynaysaa. Taa daraaddeed bay marka dadku u daawanayaan. Jacayl dad sharaf leh oo daawanaya male. Ta labaad waxaa keenaysa iyadiiba 24-ka saac labadoodiibaa TikToka taagano, iridaad martaba kaa soo horbax iyagoo lasoo googooyey. Marka daawashadan badan waxaa keenaya dadkii oo xumaatada raba oo filin ka dhiganaya. Filin waa filin ay daawanayaan, filmadii Hindiga oo kale ee la sheegayay, sidii filmadii Hindiga bay u daawanayaan dadka Soomaaliya jooga. Lugahaygiibaa kor loo qaaday, labadeeda lugood ninkii kala qabta. Waxaa qof ka sheekaynaya may aqoon, waxay ku noqotay surprise bay ku noqotay. Marka taasaa waxay keenaysaa inay dadku daawadaan. Ee wanaag loo daawanayo iyo wax fiican ay sheegayaan midna ma aha. Haddaba labadooda dadka u kala hiilinaya ama ammaanaya, waad khaldantihiin. Labadan qof waa isku mid, labadooda mid mid dhaama ma leh. Waa laba cabtooy oo nolosha ka dhacay oo fashilmay oo wax sharafa midkoodna uusan lahayn. Mid mid dhaamaya ma jiro. Waayo sababtu ta iyada waynu arkayna dhaqanadeedii waxay samaynaysa, waynu arkayna. Mana xanuunsana, xabadna ma qabto. Ilaa Sacuud Carabiya ilaa iyo waxay soo socotay iyo Jarmalka, intaa oo wadan bay isu martay, 10 dal ka badan bay tagtay oo cagaheeda ay ku tagto, lacag ka lumaynin, waxba ka kala lumaynin, waxba aysan kala ilaaweynin. Gurigeeday tegaysa, way soo shaqaysanaysa, howlaheeday qabsanaysay. Waa dadka nolosha ka dhacay. Waxba ma qabta gabadha. Aniga waa say ila tahay fikirkayga, qof xanuunsan uma arko. Waayo waxay joogtaa talabaad lagu garan karaa wadanka adduunka dhakhtarka ugu fiican caafimaadka waa wadanka Jarmali bay joogtaa. Dowladda way garan lahayd hadday axadkani ay xanuunsanayso xagga maskaxda. Ma xanuunsanaysee, dadka nolosha ka dhacay waxba dhib uma arkaan. Taasi waa ta. Isagii hadda waa kane sideedii buu hadlay, waa problem, waa problem, intuu qoorta marooriyo, waa problem, waa problem. Nin luuqad yaqaana dhowr iyo toban sano dhulka joogay baa sideedii tabti iyadu u hadlaysay, sida iyadu islahayd. Ilaahay ha laga cabsado. Tabteedii buu u hadlayaa, waa problem, waa problem. Haye, iyadaa waxay taqaanay dadkan u qabsada inay tuurto, kuwa qabqabsanaya inay tuurto, qofkii aan kelmad la weydiinin, lala talinin. Waa hore, waa hore. Aniga waxaa igu dambeysay waan eegay aduu 4 bilood ka hor baan mar lifekeeda daawaday. Kala soo jarjarna waa arkaa meel walba dee kaaga hor imaanaya lagu leeyahay dadkii bay daadisay. Qofka hadduu yidhahdo dantaada garo, Yurub baa timid, abatula tilaan baad joogtaa, afaarahaaga garo, qofkii oonba dhihinba way tuursa, deg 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 adigu, deg deg adigu, waa problem, waa problem. Isagiibaa hadda tabtii ah, tabtii intuu ismarooriyo oo indhaha saa u kala jeediyo oo qoorta saa yidhaahdo buu wuxuu waa problem, waa problem, deg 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 adigu, deg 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 adigu, deg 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 adigu. Marka waxaan midkoodna ma jirana, waa balwadda, waa laba alcoholic weeye. Innagu waxaynu ka sinayn oo aynu rabnay inaynu nidhaahno dadkan dadka ha laga qabto, wayna bixi doonaan finally marka ugu dambaysa. Waayo sababtu tahay dhaqaale ma helayaan, lacag bay raadinayaan. Yaamihii hore wax way helheli jireen, laakiin hadda waxba ma helayaan. Sidaa daraaddeed way ka bixi doonaan meesha. Waxba isma dhaamaan walaalayaal, waa isma dhaanto iyo dhasheed. Mana fiicna, kumana maanweelanno, waqtina nagamana qoslisiiso. Qof cuntada labada gacmood ku cunaya, dhareer sii daynaya, kor markuu cuntada dul fadhiya makhaayadaha ilyartu isqabanayso, intaasoo qofuu fadhiyo labada gacmood. Anu isagoo wax cunaya runtii bilxaqiiqatan ma arag isagoo cunto cunaya dhareer sii daynaya, weligay ma arag isagoo cunto cunaya. Laakiin iyadu markay cuntada cunayso mantag baa ku qabanaya, xitaa magacii Soomaaliyeed bay baabi'inaysaa. Gaalada cadcad baa markay cuntada cunayaan afka gacanta saara, tissue bay wataan, afkay gacanta saa isugu qabtaan, ma kala qaadaan afka cuntada, gacmaha afka ma kala qaadaan afka dadku. Ilyartuutee makhaayada isqabatayba intay tagtay fadhiisato ayee haa kaakaan jijin ee afna ma taqaano. Markaasay waxay samaynaysaa markay cunada cunayso jiiskii iyo dhareerkii iyo wixii la marmariyey, sooskii la mariyey, wixii dhareerkii baa saa uga daayay oo ku dul daadanaya weelka cuntada cunayso.
Okay, iyadoo haddaaba la yidhaahdaba way dhaqan xunta, qofku markuu dhaqan xun yahay oo nolosha ka dhaco, ka xanuunsan wuu ka qaab daran yahay, because qofka xanuunsanaya waxaaba laga yaabaa inuusan waxyaalaha noocaas oo kale isuba quudhin oo aanu samayn. Laakiin qofku markuu nolosha ka dhaco cabtoy yahay, isagaa ka xun qofka xanuunsanayo, ka dhaqan xun oo ka fool xun. Marka ma xanuunsana walaal, hadday maskaxiyan tahay dowladda Jarmalku way sheegi lahayd, way garan lahayd, dad baa loo soo diri lahaa, dad baa la raacin lahaa, albaabkaa laga xidhi lahaa, taleefonka waa laga qaadi lahaa, sekaalitali baa loo geyn lahaa, waa la hagaajin lahaa. Laakiin waxaasoo dhan ma jiraan. Labada qof waa isku mid, anise ila tahay waa isku dhaqan. Isagina iyadiibuu koobiyeynaya, wax allaale waxa iyadu samaysay buu samaynaya. Waan yaabay mara maalin arkay isagoo lasoo duubay oo leh waa barbalan, waa barbalan, waa barbalan, waa barbalan. Anu waxaan aaminsanahay waqtigii hore iyo hadda midkoodna inaanay isqabine, fiyuus iyo lacagunay raadinayeen sidii uun oo dadkaba Soomaaliyeedna ay ceebeynayeen lahayn waan isqabnaa, balse hadda waqti xaadirkan maba dhihi karo oo waan isqabnaa. Waxaan kusoo gabagabeeyey, labadaa qof waa laba qof oo isku mida, waxba isma dhaamaan. Shoodarada indha adayga iyadaa sii daran xoogaa xagga indha adayga. Isaguu isticmaalaya, lacag buu ka raadinaya, cunno iyo wuxuu cunay iyo hunguri, laakiin iyadu way kasii dhaqan xunta indha adayga xaggiisa, kor lugaha ii qaadiya balay ka sheekaysaa. Isagu waxaa kama sheekay, laakiin sideedii buu u hadlaya, way barbalan, way barbalan, way barbalan. Subxaan waduud, war waa idiin soo dhigay.
Waayahay, adkaatay, adkaatay, fogaatay. Hadda waa imaatay, way joogtaa. Haddaan soo qabto si fiican uma hadlayso. Waxay u hadlaysaa waxay jeceshahay qofka inta sawir la gasho. War dadka fikirka aad la qaado ma ogolaanayso, bal noo waran ma ogolaanayso. Sida habeenka oo kale, hadda habeenka waa ogeyd markaan soo qabtay oo halka aan soo saaray, si fiican waa u hadli weydey. Dadkii caynaysaa, dadkii afrikaadaynaysaa, muudgal ma yeelayso. War adiga bal dhibaatada ku haysato bal nooga waran ma ogolaanayso. Ninkaan maxaa u wada joogtiin? Ninkaan dalqadaha dhamaadeen sababta u wada joogtiin ma noo sheegi kadhaa? Haddaa dhahdid ma ogolaanayso walaale, kuma sheegayso waxbo. Waxaa loo joogo bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay ar keligay inaan hadlaa doonaya. De ma ahan waxaas qofka inaad fikirka la qaatay ku qurux baanta. Keligay inaan hadlaan doonaya de meesha kama soconayso. Dadka fikirka la qaado soo waxa karta maaha. Waa ogeed habeenka dhow codadkii anigeeda waxaan ku wada hadlaynay meeshaa lasoo wada dhigay, halkaas lasoo wada dhigay codadka, meel kasta lasoo dhigay. Taa waa taa. Qofku waxaa fiican inuu fikirkiisa kula qaybsanayo oo kula hadli karo, su-aashaa weydiisa uu kaaga jawaabi karo. Iyadii ma aqaan waxay doonta sheegaysaa, see doontana u hadli mayso, haye, see doontana u hadli mayso. Marka dhibaatada taalla waa taas. Markii lasoo qabto qofka waxaa fiican inuu asna ku dhegeysto, adigana aad dhegeysan kartid, laakiin ma dhegeysanayso waxbo. Walaale mudigal ogsina hadalkeen ma maqlaysaa? Ah, way ma ku dhegeysanayso. Daa dhaadid dhegeyso, ku dhegeysan mayso. Dhibaatada marka ugu weyn waa taas. Aniga qofta oo la yaabay waa taa weeyaan. Qofku inuu ku dhegeysto asna dhegeystay ku qurux baanta, laakiin Rooda soo dhawow gista soo kale kusoo qabanaya way taasay horta ku qurux baanta. Laakiin qofkii hadduusan asaga ku dhegeysanin maxaa ka soo qabataa? Marka ana marka waxaa diidayaa inay sawir intay aniga ila gasho iyadoon waxba dhegeysanin ee iska caaytinto. Taasna waa qalad wey. Walaa habeenka dhaweyd waxaan dhahay inaad hadal markaada hadal dhamaysto, hadalkaada halkaas isoo dhig baan ku dhahay. Way diiday. Haddaad soo qabto ma ogolaanayso. Rooda mudigal waa kusinaya inaad hadalka. Haddaad soo qabto ogolaan mayso. Rooda inaad hadasho martaa.
Ha wagareyka waa sacad walaalkay. How are you? Yeah, waa dadkan ma ku sheegaa. Okay, waan soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan. Abaabku inii furan yihiin. Yeah, daaqadu way ballaqan yihiin. Soo dhawaada, hawadu way socotaa. Come on iyo naclatilla.
Waaya Faraqaha sida, faraqaha sida.
Yeah.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya aad iyo aad niyo.
Sida faraqada sida.
Okay, waxaad sii dhibay ku sheegaa oniheedhe, dumarka hala dhowro. Dumarka waa walaasha, waa ayeyda, waa habaryarta.
War qofta war inaad faranqadaha meesha saaran ka hadal.
Waa dadkaagii.
Dumar lagama hadlay, faranqada meesha saaran laba qof ka hadal.
Okay, de labada qof aluma doonaya ka hadlaba dadka waa low life, bro. What can I gonna do, bro?
Ya islaan, war Rooda yaa naga qabto islaan. Rooda ayuu kay caadi matid ma adiga?
Maya, labada qof ma ku sheegaa isfuray ee haddana madartay Carabkaan laaye ta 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 ta, weliga ma dhegaysanba noloshayda kuma jirtaba.
Sida sida Bel ku ciyaar hataa runta sida.
Maside maside.
Ah, sida, ah, sida arrintiga adkay.
Waxaa la yidhi aba carab la'aantay aba il la'aantay baa la yidhi, labadaba waxaa la yidhi inkaarta ku jirtay. Inaga dani subxaan Allah, ari carab baan hayga dhaafuma.
Rodo, telefonka waa ka fogaatay, soo dhowo, telefonka soo dhowo.
No, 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 cawrad baan haniyo ma cawrad, cawrad kale ma caayi karo niyo. I'm sorry.
Rodo waxay ka hadlaysaa malaha. Rodo, mudi gal marka, mudna gal, mudna gal.
Haye, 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 haye.
Mudna gal, bel ku ciyaar, mudna gal. Waa yahay, waa yahay. Fortunay, sida walaal fikirkaa sida Fortunay. Gabdhaha kala siinayaa. Rodo waxa weeye waa mid bo meel kale ka hadlaysaa. Sida Fortun, sida fikirkaada.
Walaalo, walaalo, waanu sii deynay, waanu sii deynay, waanu sii deynay. Anagii baaba dee marka dambe anagaa sii deynayno. Walaahi in yar baan buurta qarka u saarnaa, mar dambe anagaaba sii deynay, sii daay, sii daaysaa weyn, waa sii deynay. Iminka hadda hoosay fadhisaa baa lagu leeyahay. Haddii ay qof bini aadan tahay, kor ha soo fuusho, danteeda ha ka hadasho. Waxaa la yidhi maarata qofka bini aadanka waa inuu dhegaha wax ka dhegeystaa. Dad intaasoo qofood oo Soomaali ah, saddex iyo afar qofoodaa laga yaabaa inay xumaantaada jeceshahay, inta kale wanaagaada annaga hadda waa wadwadnaa, waa falanqeynaynaa, laakiin weli wanaagoodaan jecelnahay. Qofka haddii mar la wada gooyo oo laga wada aamuso, cid ku rabto mala. Inta lagaa hadlayo oo lagu qabsanayo, xumaantaada lagu sheegayo, weli waa lagu jecel yahay. Marka hadda kor had soo fuusho, realitiga ha ka hadasho, hana dhegaysato, ha isdaafacdo, ma fahanti? Soomaali weyn hortiisa ha soo istaagto inay maxkamad taagan tahay, maarata shuutoo kale deh, shuutay ka cabsanaysaa ama shuutaa la rab in loo geyn tani tan shuutaa ku fiicnaa. Ilaahay baan ku dhaartay, shabcuunkaa ka xiire. Marka waxaa waaye iyadii asigaba, asigana mataqaanaa hadalba ma yaqaanaba. 30 digriyaan soo wareega, ilaahu maad 60 digri wareegtid. Maxaa naga gala anaga haddaa soo wareegaysa, haddaa soo wareegayninba? Aday ku taalaa, aday ku taala. 30 soo wareeg, 60 soo wareeg, aday ku taala. Aakhiradaada haddaa iska xumaysid ood qabrigaada iska xumaysid, anaga maxaa naga qusay? Laakiin haddii lagu qabsanayo, wax laguu sheegayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Waayo maanta haddii lagu yidhahdo walaal waad khaldan tahay, wallaahi qofka oo kuwaaniyo iyo qofka lacag ku siiyo, kan kuwaaniyaa kuu fiican. Ayada horta waanada horta dhegna kama gasho, dhegna kama baxdo. Mar allaala markaa istiraadi runta u sheeka. Aniga wallaahi hadday goosgoosaan daawanay, gabar baa waxay ku tiri iyadoo faanays weliba. Hadda faankaba horta wuxuu ku fiican yahay horta markaa faanaysid, xoogaa is xarakeynaysid, beenta aad sheegaysa xoogaa yar, been oo maaragta oo qaawan lama soo diro, xoogaa dhar yar baa loo geliyaa. Beenta naftirkeeda waa la daldaboolaa, waa la asturaa. Been qaawan. Waxay tiri iskuulkii German imtixaanaa la iigu kow haddaaba tahriib soo gashabe, kaambigaaba joogta, anaga markhaati ama kara sharci weyn xataa laguma siinin. Iskuulka maxaa waaye oo Jarmal ku yaalo, kow imtixaan kaa qaadaya maxay tahay? Imtixaan lagaama qaaday. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, walaalo, waxay ku tiri gabadhii, waxay ku tiri, fiiri, ABC da ma alfabeetka lagaaga soo bilaabaya, adayna kuu fiican tahay bay ku tiri. Deg bay ku tiri, habaryayo xun, nolosheedaa ka xun tahay. Ani maxaad ii malaynaysaa bay ku tiri inaan jaahil ahaya? Jaahilaa tahay, jaahil waa tahay, because jaahil waxaad ku tahay inaad wax dhegaysatid ma rabtid. Qaladkaada marka laguu sheegay haddaadan maqlin, jaahil jaahil kalaa tahay. Gabar baa horta uga gashay gabadhii hadday commentiga kusoo wada
Okay, you get long now. Now, yeah, let me tell you, sister, yeah. You know what? You make me cry. You make me cry deep down.
Ku soco inaad naagta waa naqasaysaa, naag cabsan wey, cirka ku jirtaa.
In yar yara sug walaalo.
Sida waa laga tuuray. Cirka ku jirta waa cabsanta qofka.
Marka gabar baa Gabar baa jirto gurbaanka
Meeshaan qof dad cabsan maa iskugu yimi. Sida qof cabsan camal loo hadlaysaa. Sida walaal. Cirka ku jirtaa.
Walaalo, gurbaanka gabar baa u tunto. Horta aniga weligay Allahay horta hoosteeda maan fariisan, Ilaahayna hoosteeda iyo qolkeeda ima fariisiyo. Laakiin haddii aan fariisan lahaa, Kingo, sidaadoo kale aniga qolkaada waa soo galaa, wiil walaalkay baa tahay, sharaf iyo cizaad iga mudan tahay. Haddaan fursadda horta iskumaan dayin, because inaan qolkeeda hoosteeda fariisto iskumaan dayin. Waxaan iskugu dayinaya mataqaanaa, Kingo, because bahdilaad runta haddaad u sheegtid waxay kule deg habaryayo xun, nolosheedaad ka maqan, habarya xun lama dhaho. Bini aadanaad tahay, waa qaldami kartaa. Ilaahay subxaana watacaala keliya aanan qaldamin, inteena oo kale dhan qaladaan gali karnaa, dembiyaan samayn karnaa, waa qaldami karnaa.
Marka qof buuxana ma jiro, qof walba qof buu u baahan yahay. Aniga maanta aqliga aniga iga maqan, kinka adigu kugu jira. Dadka commentiga soo qoray xataa walaaladay sharafta leh, aqligii buu ku jira. Haddaan qaldana xataa isqabo, aakhiradaada ka cabso. Qof kasta qof buu u baahan yahay. Qof keligiisa socon kara adduunka ma jiro. Ninka taajirka dunida ugu taajirsan ninbaa ah secretary waxa u hayo maaragtay bangiga u hayo, la taliya ah, abokaatuu leeyahay. Ma fahantay? Qof kasta qof buu u baahan yahay. Marka qofka allaale qofka aad soo qabato laba ereyoo saxa kuu sheegay, deg markaad ku tiraahdo, deg markaad ku tiraahdo, marka maxaad doonaysaa? Runtii baad hindhaha iska tirtay, dhegihii baad istiraysaa. Marka waad soo socotaa. Maalintii dhibaata kugu dhacdana, Soomaaliya waa lii xume. Soomaalida maana ahayn kuwaad dejinaysad, madaxa dhulka ugu taagaysad, fooqa toddobaad aad kasoo turaysaad ku oranaysid deg weceliyow, deg habar yahay, deg dhilayahay aad ku oranaysid. Marka Soomaali marka maxaad aga baahan tahay? Soomaali maxaad aga baahan tahay? Marka Soomaaliya gabadhaan idiima baahna, deg. Asigana iminka wuxuuba bilaabayba, wuxuu yiriba awalba horta xoogaa yar asaan bas lahayn, yara wuu yara dhaamaa, wuxuu dhaamana ma jirtee. Asigana wuxuu bilaabay 30 digri baan soo wareejinayaa, gabadha waan furay. Hataa hadda waxaad igu qasbaysin buu ku yiri inaan hadda soo celiyo, aan guriga ku ceshto, ku cesho, ku cesho. Awalba san iyo diifkiisa aheedeene isku dheganaada. Ilan diifka maaragtay gidaarka haddaad ku dhufatid weligiis kama soo go'o ilaad gidaarka dhaqdid ama mooye. Iswata, waxba nagama galeen. Laakiin aniga waxaan u sheegi lahaa dadkan hoosta u fariisanayo daawana, yaan la daawan. Horta weligoodii allahood hal habeen shan qofood may daawatay? Weligoodii allahood hal habeen hal qof muu daawaday ama shan qofood? War iska dadkan maaragtay in yar iskaroo saara. Waxaan inin sheegi lahaa walaalayaalo, haddaan nool nahay intay nafta nagu jirto, hadda waan wada hadlin karnaa, commentiyaa soo qori kartaa, fartaada way shaqaynaysaa, afkayga wuu shaqaynaya, koraan saaranay, dadka kalena kor ha soo garaan, kingo isoo qaba dhaha, ra'yigiina ka hadla. Ramadaankayaa soo dhow. Dadkan bisha Ramadaan inta aan la gaarin ka hor Ilaahay ka cabsada. Ma fahanta? Ilaahay ka cabsada, aakhiradiina maaragtay u magaciisa. Intaan ku dambiyaabi karno, intaan cayn karno waa cayna. Anaga waa daalnay hadda, hadda kadib anagaaba daalnayba. Marka Ramadaanna waa soo dhoweyin. Dadkan inta aad kansari kartin hal qof ha daawado. Horta mucjisada ugu weyn habeenkii ku dhacda waa shan qofood iyo hal qof markuu daawado way yaabayaan. Mar dambana ayagaaba is asturaya, way is aruurinayaan, way is aruurinayaan. Marka waxay arkeen dad baa waxay leeyihiin waa lagaa xunya. Qaar hoostaad fariisanaysa, uf ufaa qoraysa, ufta naftirkeeda ha u quurinte, uf ha oran. Intaad hoosteeda fadhisid ood qolkeeda saarantay uf aa u qoraysid, ama si kale Ilaahay ka cabsa xataa u qor, waxbaba ha oraninba, haba daawaninba, ka leexo, meelaha kale iska tag, meelaha kale iska tag, iskarow saar, qolkeeda kor u dira. Asigana sidaasoo kalea lagu samey. Wuxuu yidhi aniga TikTok waxba igama galin, lacagna kama sameeyo, dadna kama. Hadda waxaa daawanaya 10,000 4 point k waxbaa daawanayo. Dadka qaarkooda caanka xataa saa looma daawo sida asiga loo daawanayo. Markaas wuxuu ku leeyahay aniga cidaan u baahanahay malaha, TikTok shuqli shaqo kuma leeyahay. Aniga may taqaanin horta, aniga hadday igu kacdo 30 digri baan soo wareegtaa. Ilaahu 90 digri wareeg, maxaa iga galaan? Haddaad wareegteed adaa qabrigaada iyo aakhiradaada iska xumay. I don't care, aday kuu taala. Maalinta qiyaamadaa lagu soo istaajina, animaa la isoo istaajina. Laakiin wiil walaalkay baa tahay, gabar walaashay waa laydinka naxay. Marna waa laydin canaananaa, waa laydin karbaashaa, marna runtaa laydin sheegaa. Ma fahante? Laakiin ma wuxuu yiri ani TikTok waxba kama shaqaysto. Okay, maanta waxaa la yiri game uu ciyaara, quluc quluca loo tuuraay, hayaa loo tuurin. 30 digri hadduu wareega Soomaaliyay, idinkana 100 digri wareega. Realitygayga ugu dambeeyay intaas waaye.
War qurquluciisa waxba nagama gelin anaga.
Marka Ilaahay hana wada saamaxo.
Fadara waay, fadarada waa laga hadlayaa walaalle.
Hadalkan waa soo kufiya bir Ramadaanaa soo dhow.
Haye.
Ilaahay ka
Fadarada waa laga hadlayaa, si toosaa looga hadlayaa, wax ilmaha yarka fadaranaya waay. Inaad qurquluciisa waxba nagama gelin. Qof kasta waa laga hadlayaa, fadarada waa laga hadlaya. Soo dhow kuwinay, soo dhow, fikrigaada qaado walaalle. Qof kasta soo qof fikrigiisa waa la weydiinaya. Soo dhow, sidaa fikrigaada.
Zero mateeri habeenkii waxaa ma waxbaa iga dambeeyo cusuboo soo kordhay misena sheekadii habeenkii unbaa socota weli?
Maya, qoftii haddana waa la joogtaa asagii. Maanta diintii hataa casay. Haa, diintii hataa casay. Qofta waa qof sig ah, hoos bay joogtaa, ma soo qabanaya aniga. Qof diinta caynaysa soo qabtaa